Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararkeena shabakada Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya qodobada wararka. Haddii Allah awood la qadaro idii haynana waxaa ka mid ah rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho laga maqlayo. Shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho iskugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa kaga eg tahay muddo xileedkiisa 4ta sano ee xilka oo loo doortay, iyadoona aan wax heshiis ah laga gaarin khilaafka doorashada wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa ay kaga ekeeda. Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa kulan soo saari doona bay war-saxaafadeeda ku wajahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kale saacadahan kusoo wajahaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka sii hogaamin doona inta laga helayo madaxweyne bedela. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ayaa waxa ay xilligan ku sugan yihiin hoyga Cali Mahdi, iyagoona shir albaabada ku xiran halkaasi ku leh. Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf oo sheegay inuu ahaa afhayeenka beelaha Daarood ayaa si adag ku xayrnaa saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa hadda kulan Muqdisho uga socda gudoomiyaasha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore dalka Soomaaliya soo maray oo kamid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo horey uga tirsanaa Al-Sunna ay ku biireen xoogga dalka, ay iska soo abaabuleen isqabsashada qaybo kamid ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadan haddii Allah wadul qadar. Dhigo Xuseen Xasan Cabdi idiin rumaatan kusoo wada warkeenii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inta badan waxaa laga maqlaya rasaas aada u xoogan. Rasaastan ayaa la sheegay inay ridayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa iskugu soo baxay fagaaraha iyo sidoo kale suuqyada weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhawaaqayay "Farmaajo, Farmaajo taageersannahay." Waxaana wararku intaa ku darayaan in gebi ahaanba magaalada Muqdisho caawa ay tahay mid halis ah ammaankeeda, maadaama ay ilaa haatan dhacayaan rasaas aada u xoogan. Rasaastan ayaa inta badan ka dhacaysa goobaha ay ku sugan yihiin askarta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rasaastan ayaa inta badan waxay laga maqlayaa gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay ayaa ka hor ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba shacabku ay filayeen in madaxweyne Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo, maadaama ay beesha caalamka caawa ka dhawaaqday in madaxweyne Farmaajo uu noqonayo. Waxaa jirta wararka kelana ay sheegaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacaddu hadda ku beegan 1dii iyo dheeraad ayaa waxaa wararka kelana Muqdisho ay sheegayaan in gebi ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid aada halis u ah, maadaama ilaa haatan ay ka dhacayaan xasaas aada u xoogan. Madaxweyne Farmaajo oo dalka hogaamin doona inta laga helayo madaxweynaha bedeli doona. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo goordhawaad ku hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dalka sii hogaamin doono inta laga helayo madaxweyne bedela. Wakiilka ayaa xusay in dhammaan waqtiga sharciga ah ee madaxweynaha uu dhammaaday, balse la tix raacayo qaraarka ay meel mariyeen golaha shacabka, madaxweynaha kursigiisa uu kusii fadhiyi doono. Inkastoo tixraaca Qaramada Midoobay ay bishii Oktoobar ay meel mariyeen golaha shacabka, madaxweyne Farmaajo ayaa si heer sharci darra dalka iskaga hogaamin doona inta laga helayo badhe madaxweyne bedeli doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo si weyn loo hadalhayo dhammaadka madaxweneedka madaxweynaha Farmaajo oo xilligiisu uu dhammaaday. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa xilligan ku sugan hoyga Cali Mahdi, iyagoona shir alaabada ku xiran yahay halkaasi ku lahaa. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ay arkeen madaxweynayaashii hore oo ay gelbinayaan ilaalada socda la socotay, iyagoo marayay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shirarka ayaa shirar gaargaar oo isdaba joog ay la yeelayaan gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf oo sheegay inuu afhayeenka beelaha Daarood yahay ayaa saacado ku xayrnaa saldhig ku yaala airportka Muqdisho, isagoona laba gabdhood la socdeen. Dib ayayna isku heleen xorriyadiisa kadib markii lagu qabtay baasaboor aan sax ahayn oo isaga oo watay labada gabdhood oo la sheegay inuu Boosaaso ka keenay. Baasaboorka gabdhaha ay wateen sax ma ahayn, laakiin kii sax ah oo si ragga ka tirsan madaarka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ay sheegeen inuu baasaboorada uu wato suldaanka iyo baasaboorro khaldan, islamarkaana kaliftay in lagu hayo saldhigga dhexe ee ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Waxaa hadda kulan Muqdisho uga socda gudoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo maray ay ka mid yihiin madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha doonaya xilka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ka helana gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo hore uga tirsanaa Al-Sunna ay kusoo bireen xoogga dalka, islamarkaana ay abaabulayaan inay qabsadaan qeybo kamid ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo lagu biiray qeybta 61aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa fadhiisinkeedu ahaa gobolka Galguduud ayaa la wareegay saldhigga control ee magaaladaasi laga soo galo ee xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada taabacsan maamulka Galmudug ay tageen deegaankaasi, islamarkaana ay gebi ahaanba la weerareen xaaladda deegaankaasi.
Kala istaag.
Warbixintii kala socday shabakada wararka Shangala TV, anigoo Xuseen Xasan Cadda idin warramay, waa naga intaa.